Waxaan u mahad celinayaa sawjkayga qaaliga ah, Khadar Cabdi Xasan, oo aad iyo aad iigu dhiirigelin jiray inaan wax barto.
كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حافظنا من رسم.
Waxaa jira wakhti badan oon khasaarino markaan guryaha joogno. Waxaan rajaynayaa inay gabdho badan ama hooyooyin badan ka faa'iidaysan doonaan.
Iyo ahamiya shay, ma garanaysaa, caqligaaga kor u qaadi kara, shakhsiyadaada qof kor u qaadi kara, waa cilmiga diiniga.
Dhammaan waxgaradka oo dhan inay kusoo biiraan macadka Ibnu Baas ayaan ku baaqayaa, ay wax bartaan sida hablaha iyo ragba.
Cilmi, waxaad ka mid ahayd ardaydii maanta ka qalin jebisay, dufcaddii afraad ee ka qalin jebisay macadka Ibnu Baas. Ugu horreyn kusoo dhowo MMTV, bal dareenkaaga ka war.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay MMTV, waad mahadsantahay weriye. Waxaan ahay dufcaddii afraad ee markaa ka qalin jebisay macadkan Wajaale Ibnu Baas. Waanaad mahadsantihiin idinkan soo dhaweyn. Maalmaha kale iga duwan, waa maalin aad u farxad badan, waa maalin aad u qiimo badan. Wax la bartano kolley diinta ugu wanaagsan, insha Allah. Markaa dareenkayga maanta waa alxamdulilah. Arday kasta ama qof kasta oo markaasi meel joogaa wuxuu u baahan yahay inuu wax barto. Dhammaan insha Allah waxaan ku bogaadinayaa intuu doonaa ha la eegaado inuu waxbarashada meel shuu ka bilaabi karaba uu ka bilaabo, siiba uu xoogga saaro diiniga.
Dareenkaygu dhab ahaantii aad iyo aad buu kacsan yahay, maadaama waxaa in fara badan dadaalkaan kusoo jirnay ayaa maanta si nabadaa noogu soo gabagaboobay, si farxadlana noogu soo dhammaaday. Marka waa Ilaahay fadligii, alxamdulilahna waanu leenahay maanta, alxamdulilah. Horta mar hadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala ii suurageliyey maanta inaan heerkayga aqoontaydu ay maanta xagga gaadho, iina suurageliyey in maanta hadafka aan gaadho. Waa alxamdulilah marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waalidkayga oo ila soo tabcay oo ila soo dadaalay, oo maanta dee dadaalkayga anigu ma garanaysaye aan wax saasaa kula hayn, haddii aanu isaga hayna aan dadaalkaygu muuqdeen. Fariinta dhammaan dhallinyarada aan u diraya waxay tahay, horta niyow adduunka ma garanaysaye waxaa lagaga tegaya waa, maxaan ku dhahdaye, waxaa lagaga tegaya waa camal weeyaan. Camalkana maaha camal adduunyo, mana aha camal, ma garanaysaye, maal, ma garanaysaye, aad shaqaysato iyo jaamacad aad ka qalin jabiso maaha, oo maadi aad ka barato maaha, balse waxa maalinka qiyaamo noloshan adduunya waa kumeelgaadh, nolosha kumeelgaadhka u tahayna waa ta aakhiro. Marka waxaan ugu farayaa xaggan iyo ahamiya shay, ma garanaysaa, caqligaaga kor u qaadi kara, shakhsiyadaada qof kor u qaadi kara, waa cilmiga diiniga. Marka cilmiga diiniga keliyata adigun kuguma koobnaanayo, ma garanaysaa, bal wuxuu ku koobnaanayaa bulshada inta kugu kaxeeran, inta gaar ahaan faamligaaga.
Dareenkaygu aad buu wanaagsan, waan ku dhawaayay MTV. Dhammaan waxaan mahad celinayaa macallimiintaydii, waalidkaygii, hooyadii macaan iyo ardaydan wax isla soo baranayba. Waxaan u dirayaa inay cilmiga diinta aad ugu dadaalaan. Labadu cilmiga diinta ay kamaadigiiba way fiican, laakiin waxaa wanaagsan mar walba in ka diiniga lagu dadaalo, kaasaa aakhira ee dumarku anfacaya.
In badan baan kusoo dadaalay, kusoo tabcayay, maantana qayb ka mid aan gaadhay hadafkaygii oo himiladaan lahaa. Waxaana rajeynaya insha Allah meel ka sarreysa inaan gaadho. Horta Allah subxaana watacaala igu maanta soo gaadhsiiyey halkan. Marka labaad waxaan u mahad celinaya hooyaday macaan oo mar walba soo garab taagnayd, oo hil iyo hooba ila soo garab taagnayd. Waxaan leeyahay hooyo macaan, waad mahadsan tahay, abaalkaaga ma soo koobi karo, Ilaahay jannaha ka dhigaan leeyahay hooyaday macaan. Waxaan kaloo u mahad celinaya macallimiintaydii iyaguna sidoo kale igu soo tabcay. Waxaan uga dirayaa aan leeyahay.
Magacaygu waa Mushtaaq Aadan Jaamac, oonan ku dhowahay MTC. Waad mahadsantihiin. Dhammaan waxgaradka oo dhan inay kusoo biiraan macadka Ibnu Baas ayaan ku baaqayaa, ay wax bartaan sida hablaha iyo ragba. Kulli waa leeyihin koorso cusub oo la qaadanayo. Marka waxaan leeyahay kusoo biira macadka, waynu inagu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dhammaantayana jaamacadda ayaan gelinaa haddii Ilaahay qadaro.
Hooyo Kaltuun Ismaaciil waxay ka mid ahayd dufcaddii afraad ee maanta ka qalin jebisa macadka culunta barashada culunta diinta Islaamka Ibnu Baas. Hooyo, ugu horreyn kusoo dhowo MMTV, bal maanta dareenkaaga ka war.
Waan ku dhowahay, aad ayaan ini salaamayaa. Dareenkayguna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waan ku faraxsanahay inaan ka baxo culumta shareecada ee imaam maxadka Imaam Ibn Baas Wajaale.
Waxaad tahay qof mas-uula, hooyaa tahay. Inta badan dadku markay de ahaan weynaadaan barashada cilmiga way ka caajisaan. Sidee adiga kugu suuro gashay?
Waxay iigu suuro gashay Ilaahay horta, Ilaahay baan mahad celinayaa kun jeer. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa sawjkayga qaaliga ah, Khadar Cabdi Xasan, oo aad iyo aad iigu dhiirigelin jiray inaan wax barto, gaar ahaan weliba shareecada Islaamka. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay.
Hooyooyin badan baa jira kula mida ka caajisay waqti xaadirkan inay wadaan barashada culunta. Bal fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay?
Fariintan halkan ugu diraya waxa weeyaan, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta inaad barataan waxbarashada, weliba gaar ahaan culumta Islaamka ah, islaamiga ah. Waxaa jira waqti badan oon khasaarino markaan guryaha joogno. Waxaan rajaynayaa inay gabdho badan ama hooyooyin badan ka faa'iidaysan doonaan barashada Islaamka.
Culumta Islaamka.
Ugu horreyn kusoo dhowo MMTV. Waxaad ka mid ahay dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa maxadka barashada culumta diinta Islaamka Ibnu Baas. Bal dareenkaaga ka war.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalintii dufcadda afaraad waxaan ahay ardayda ka qalin jebisay maxadka. Dareenkaygu aad buu maanta u kacsan yahay. Waxaan halkan ka soo horjeedinayaa hal yaroo nashiido oo qeexaysa dareenkayga. كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حافظنا من رسم، كم جسور قد عبرنا، كم درفنا من حمم، نبتقي صيد الموالي، نبتقي رأس الهرم، نقضي سوات طوال، نستضي لمن عجم، نستهير كل غالي كي نحقق الحلم. إن سئمنا لا نبالي فالمصير للأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم. فضلكم يا والدي عمالي حتى اللجم، كل هم قد أصبنا سادكم بالطبع هم، إن كل ما جنينا من جهودكم نجم. والدي يا خير عون كانني عند المحن، أنت يا من تملكين جنة تحت القدم. كل ألفاظ لساني كل شكر قدرهم، اجمعوا كل المعاني من عرب أو عجم، لا توافي شكرهن لا تجاوز العدم. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa hooyaday Hiba Xasan Ismaaciil iyo aabbahay Axmed Maxamuud iyo macallimiintii igu soo tabacday iyo dhammaan ardayda ila qalin jabinaysa. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.